Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Rooble oo qasnada dowladda kala baxay mushaaraadkii loogu talagalay shaqaalaha dowladda ee uu Farmaajo kaga tegay qasnada dowladda. Cumar Finish oo soo saaray amar ku socda dadka reer Muqdisho, iyo lix caruur ah oo nafaqadarro ugu geeriyootay degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na aynagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha hadda xafiiska baneynaya ayaa qasnada dowladda kala baxay mushaaraadkii loogu talagalay shaqaalaha dowladda ee uu Farmaajo kaga tegay, kaasoo dhammaa 180 malyan oo loogu talagalay in 6da bilood ee ugu horeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda inuusan shakigelin. Beyle oo kolkii hore sheegay in markaasi lacag uu Farmaajo kaga tegay markaasi qasnada dowladda ayaa hadda waxaa u muuqata in Beyle uu inkirayo lacagtaasi faraha badan ee uu markaasi qasnada dowladda kala baxay. Dad badan ayaa isweydiiyey in maanta wasiire Beyle uu sheego in qasnada dowladdu ay tahay mid faaruqa, halka uu maalmo ka hor tilmaamay in markaasi ay lacag badan ay ku jidho qasnada dowladda, taasoo madaxweyne Farmaajo uu kaga tegay markaasi qasnada. Mar labaad inuu hadlo ninka la yidhaahda Beyle ayaa shaki badan ku abuuray shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaantii, maadaama lacag intaasi la eg markii hore qasnada ay ku jidhay, haddana uu tilmaamay inay sagxadda taallo. Tani waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu horey usii qaatay mushaaraadkii loogu talagalay shaqaalaha dowladda 6da bilood ee markaasi hadda inagu soo aadan, iyadoo mar walbaba dowladdu ay khasab ku ahaan jidhay, waa dowladii Farmaajo, in 25-ka bisha la bixiyo mushaaraadka ciidamada. Waxa uu Beyle hadda shaki badan ka muujinayaa in 25-ka bishan ay lacagta shaqaalaha dowladda bixiyaan, maadaama uu tilmaamay in markaasi aysan ku jirin wax lacag ah qasnada dowladda. Waxa uu warbaahinta la wadaagay in lacag dhan 180 milyan in ka badan ay ku jidha qasnada dowladda, taasoo uu kaga tegay madaxweynaha xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay dhabarjab ku tahay shacabweynaha Soomaaliyeed oo aaminay Beyle iyo sidoo kale xertiisa, maadaama uu maanta si bareer ah u inkiray lacag intaasi la eg, isaga oo markaasi gadaal uu ka taagan yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Muuqaalka uu maanta iska soo duubay Beyle u muuqday mid markaasi uu isagu isu gartay inuu markaasi iska duubo ayaa waxaa ka muuqatay inuu markaasi been ka sheegayo in qasnada dowladdu ay tahay mid faaruq ah oo uu Farmaajo kaga tegay, iyadoo markaasi aysan lacag ku jirin. Balse waxa uu ilowsan yahay in kol hore muuqaal baraha bulshada qabsaday uu tilmaamay in 6da bilood markaasi la hayo lacagtooda iyo mushaaraadkooda, iyada oo markaasi laga sii fakarayo in dowladdu ay hesho kabab kale oo markaasi lagu kabayo miisaaniyadda dowladda. Lacagta intaasi la eg in qasnada dowladda uu kala baxo Rooble ayaa waxaa markaasi u saaciday madaxweynaha hadda xafiiska jooga, waa Xasan Sheekh Maxamuude, maadaama uusan wax la xisaabtan ah ku sameyneyn ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Hadda ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay, waxa uuna tegi doonaa qasnada dowladda oo faaruqa, maadaama Rooble uu lacagta halkaasi taalay horay uusii qaatay, taasoo aad marka loo fiirsho cadadeedu ahayd mid aad u fara badan. 180 malyan marka la yidhaahdo dowlad waxa ay ka tahay lacag u dhiganta markaasi in mushaaraadka lagu bixiyo ilaa 6 bilood, maadaama dowladeennu ay tahay mid markaasi hadda soo kabanaysa, dhibaato badanna horey usoo madhay. Bayle oo hadlaya waxa uu qiray in dakhliga dowladda bishan iyo bilaha soo socdaba aan lahaynin, maadaama uu horey u sheegay in 25-kan bishanba ay baxayso lacagta mushaaraadka, balse.
Marka uu hadalkaasi sheegay ayaa waxa uu xigay hadalkan kale ee markaasi bedelay jihadii markaasi dadka Soomaaliyeed ay u fakarayeen, maadaama 25-ka bishan aan la haynin wax mushaaraadka lagu bixiyo, taasi oo Rooble horay usii qaatay. Wasiir Beyle hadda marka uu daawado muuqaalkiisii hore iyo midka uu hadda isku duubay, waxay noqon doonaan kuwo markaasi istooganaya, maadaama uu horey u sheegay in mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha dowladaba ay bil kasta 25-keeda ay helayaan 6da bilood ee usoo horeysa. Balse muuqaalkan kale oo koobnaa uu isagu iska duubay ayaa waxa uu muujinayaa in qasnada dowladda aysan lacag ku jirin, taasoo walwal iyo shaki badan ku abuudhay shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida. Waa dhacdo kale oo aada u xanuun badan, maadaama Rooble uu hadda gacanta sii marinayo waxa uu awoodana uu haray usii qaadanayo. Waxaa la sugi doonaa ra-iisul wasaarahan cusub waa Xamse iyo sida uu markaasi ula macaamili doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqaalaha, maadaama uu Rooble lagula xisaabtami waayey lacagta markaasi uu qaatay ee dhammayd 180-ka milyan. Qodobada kale aan saaxiib ayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Cumar Finish ayaa soo saaray saaxiib yaal amar cusub oo ku socda dadka reer Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka looga hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juuniyo 1-da Luuliyo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha ammaanka ee qeybta guud ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho ku furayay madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimada lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo la fulinayo awaamirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka la suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafada iyo bilicda caasimada. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka, agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmo, ayna hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha iyo bulshada iyo wacgelinta maamulka gobolka Marwo Basma Caamir Jaketi. Xubnaha uu magacaabay duqa magaalada Muqdisho ayaa ka shaqeyn doona xuska toddobaadka xorriyadda, islamarkaana la falgeli doona guddi heer qaran ah ee xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, si lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah lix caruur ah ayaa nafaqadaro ugu geeriyootay degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa sii xoogaysanaya xaalada nafaqadarro iyo abaarta ka jidha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo saameysay dad iyo duunyo, iyadoo caruur dhowr ah ay u geeriyoodeen. Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas Yaxye Cabdi Gaaruun ayaa sheegay in lix caruur ah ay degmada ugu geeriyoodeen xaalad nafaqadarro, welina ay jirto xaalada macluusha. Agaasimaha warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in abaarta iyo nafaqadarrada ay si weyn u saameysay dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas, si gaar ahna u saameysay caruurta daadoodu ay ka yartahay 5 sano, islamarkaana maalin walba ay nafaqadarro ugu geeriyoonayaan laba ama saddex caruur ah. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in degmada Maxaas xilligan ay ka jirto hay-ado ka howlgala, sidoo kalena ay wax gurmada aysan ka helin wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalka degmada Maxaas uu yahay isbitaal ay ku tiirsan yihiin dadka ka kala yimaada degmooyinka Ceelbuur, Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo aan lahayn adeega caafimaad ee loo baahnaa, isagoo walaac ka muujiyey xaalada caruurta nafaqadaradu soo ridayso maalin walba oo tiradoodu ay sii kordhayso. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.